Maxaa dhacaya markii waddan isku dayo inuu xiro marinka ugu muhiimsan ee saliidda, laakiin xitaa garan waayo halkii uu miinooyinka dhigay? Tani ma aha sheeko malaawaal ah, waa wax hadda ka socda marinka Hormuz. Waxay ahayd xilli gobolka sii dhacayo, hirarka mowjadaha badda Hormuzna ay degan yihiin. Markab shidaal ayaa si tartiib ah u dhex maraya biyaha, laakiin hoosta biyaha waxaa ku qarsoon wax aan la saadaalin karin. Wax kastaba si lama filaan ayay u dhacayaan ilaa laga gaaro bilowga 2026-da. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ee loo soo gaabay magacooda IRGC waxay qaateen go'aan degdeg ah. Ma aysan samayn qorshe faahfaahsan, ma aysan diyaarin istiraatiijiyad dheer ah. Waxay bilaabeen hal shay oo keliya: inay badda ku tuuraan miinooyin si aan nidaam lahayn, ayagoon isticmaalaynin GPS iyo wax khariirad ah. Waxay isku dayeen inay xiraan albaabada marinka, laakiin ugu dambeyn furihii ayay tuureen. Marinka Hormuz ma aha biyo caadi ah, waa meel leh hirar xoog leh, qulqul joogto ah iyo dhaqdhaqaaq aan la saadaalin karin. Haddii hal miino ku go'do meesha ay taal, waxay si toos ah ugu dul sabayn kartaa markab shidaal sida bam qarsoon. Maxay tani uga dhigan tahay dunida? Ku dhowaad 20% saliidda dunida ayaa mara halkan. Haddii marinka la xidho, maxaa dhici karo? Qiimaha shidaalka waa kacayaa, ganacsigu wuu istaagayaa, dhaqaalaha dunidana wuu gariirayaa. Laakiin Iiraan halkaa kuma joogsanayso. Markab kastoo maraya halkan waxaa laga qaadaa 2 milyan oo crypto ah si ay u gudbaan ayagoo ammaan ah. Iiraan waxay haystaa doomooyin yaryar, kuwaas oo tiro badan, xawaaraheeduna sarreeyo, kuwaas oo qaadi kara hubka kuwa ugu culus. Iska ilow maraakiibta waaweyn. Iiraan waxay dooratay xeelad kale oo ka duwan: doonyo yaryar oo tiro badan, leh xawaare aad u sarreeyo, kuwaas oo ku shaqeeya fiberglass ah, hubka kuwa ugu culusna sida. Laakiin ma aha awoodda hal dooni oo keliya, waa tiro aad u tiro badan. Waxayna ka imaanayaan dhinac walba oo hal mar, ayagoo isku dayaya inay buuxiyaan difaaca maraakiibta waaweyn. Laakiin waxaa ka sii khatar badan, qaar ka mid ah dooniyahaas uma eka kuwo militari ah. Waxay u egyihiin dooniyo kalluumaysi iyo maraakiib ganacsi, laakiin gudaha waa hub qarsoon. Marinka Hormuz wuxuu noqday mid aan la saadaalin karin halistiisa, maraakiibta gashana ay adag tahay inay ka soo badbaadaan. Inta yar ee uu xirnaa marinka Hormuz waxa uu saameyn aad u badan ku yeeshay ganacsiga, dhaqaalaha iyo isku socodka dunida. Wax kasta waxay noqdeen qaali. Shidaalka waxa uu galay cirka. Marinkan waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan caalamka. Haddii uu sii xirnaado, waxaa dhici karto inay adkaato nolosha gebi ahaanba. Waxa uu horseedi karaa inuu dhaco dagaalka saddexaad ee dunida. Haddii uu sii xirnaado, sidee ayay dunida noqon doontaa?
At the beginning of 2026, Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, made a sudden and dangerous